Shaqaalahaas waaye. Waxaana reer Muqdisho, damiirkiina ha muuqdo. Ninkaas qurunkaa meesha laga kacsho, ka laga kacsho. Soomaaliya ka badan. Intii dalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, dalkuna nabaduu ahaa, dhaqaalihiisuna waa fiicnaa, ummadduna gaajadan maanta haystaa ma jirin, dhallinyaraduna waa shaqaysahayeen, tahriibka waa la joojiyey, waad ogsoontihiin. Wixii dhallinyaraha meelahaas ku xirnaa kulli waata la keenay, dalka la keenay, dalkina shaqaa ka socotay. Waxaan leenahay Soomaaliyey, indhihiina fura. Ummadaha kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka deganna waxaan leeyahay midnimo iyo wanaag, gacmaha la isqabsado. Kuwa duulaanka wada oo raba inay beelo Soomaaliyeed ku duulaanna waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqay, dagaalka iska dhaafa. War dhulkiina iimaansada, war deegaankaad leedahay ku ekow. Haddii aadan ku ekaanna, Soomaaliya isu kaa tegaysa, ogow taas. Saasaan kusoo gabagabaya hadalkeyga. Shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan gacmaha hees qabsado. Cadowga ummadda Soomaliya Allah naga jabiyo, wixii dhibaato nagu wada Allah naga qabto. Midnimo Soomaaliyeed aan ku dadaalno. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo oo runtii calool xumo ah dadka degan gobolka Awdal ee degmadiisa Boorame. Warnimo yahow, dad waxaad aheedeen qiimo leh, dad waxaad aheedeen ka tirsanaa boqortooyadii Adal ee Imaam Axmed Gurey iyo Amiir Nuur isaga dambeeyeen dhulkaas Awdal, ama la yidhahdo mataqaanaa boqortooyadii Adal la yidhahdo ama Boorame, ilaa iyo nus Eritreya ka mid ah waxaa gaartay boqortooyadii Adal ee mataqaanaa islaamiga aheed, Axmed Gurey iyo Imaam Amiir Nuur. Dadkii lafdhabarka u ahaa ayay ahaayeen reer Boorame. War maxaa idinku dhacay? War maxay tahay damanaantan? War maxay tahay bustahan laydin kor saaray? War haddaad sixran tihiin, qur-aan akhrista, culamaa idiin joogtee. Maxay tahay in xildhibaankiina la xiro, iska xiran yahay? Gabadhii maskiinta ahayd Tusmo, dadka kama aqaan, laakiin dhaqankeedan arkaa, waa gabadh wanaagsan oo sharaf leh, Ilaahay ha dhowray. Gabadhii maskiinta ahayd ee gurigii Hargeysa ku yeela laga dhacay, ee ka guurtay reer tolkeed guri ka dhisatay, reer tolkeedaba kasii liitaba, gurigoodii, gurigii ay dhisatay in maanta la gubo oo dab la qabadsiiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaas tol ma joogto. Warrimayo reer Boorama, maxaa idiin sameynaa? Ma idiin soo duceynaa? Ma xoolaa idiin soo qalnaa? Ma idiin duceynaa? Maxay tahay waxaa kan? Maxay tahay waxaan Ilahay idinku dhaarshay in gabadhiinni gurigeeda lagu dhex gubo, xumaan ka socota nimankaas beesha dhexe ah? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo aada ogsoon tihiin inay shalna ahaayeen jawaasiis u shaqeeya Itoobiyaanka u shaqeeya inay ahaayeen, oo aada ogsoon tihiin xasuuqii ilmihii reer Boorame ee diyaaradihii Etoobiya ay garaaceen, ee aada la socotaan carruurtii dugsiyada hoose dhiganayay 400 iyo wamaasaada ay hal maalin diyaaradu Xabashida ay dileen. Kuwaan beesha dhaxaana hawshaas ka shaqeynaya, shaqadaas waday, oo ay marag madoonto ay tahay. War maxaa idinku dhacay? Aawa damiirkiinnii? Aawa dadnimadiinnii? Xaggee ka baxday? Idinkaa boqortooyo dhan oo layihahdo Adal oo Soomaaliya iyo Jabuuti ilaa iyo nus Eritrea ilaa nus ka tirsan Etoobiya, waa nimankii boqortooyadii Etoobiya la diroo jabiyey. Soo idinkama hayn? Soo nimankii Boortaqiiskii u socday xaramka duulaanka ku ahaa waddada intuu u istaagay ninkii hogaaminayay Boortaqiiska ee Christopher Columbus ku dilay meesha, soo idinkama tihiin? War maxaa idinku dhacay? Saasay u qoran tahay taariikhdiinni, saasay xadaaradiinni, ilbaxnimadiinni u qoran tahay. Maxaa idinku dhacay? Warnimayahow, idinkii Ciise iskaashada oo dalkan la kala gooyhaya ka hortaga. Dhulbaante iyo Warsangeli waa shaqeeyeen, dhulkoodii waa ka xoraysteen nimankii gooni goosadka ahaa. Idinka iyo Ciisa idiin dhimale ilaa iyo Jabuuti xirta. Beesha dhexena Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera sidii mas madax laga diloo kale iska da warwareegaane, qaar badana ka soo bixi doona ayaguna fiicanoo jecel midnimada iyo Soomaalinimada jecel oo badan baa ayna ka soo bixi doona haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Intaasaan kusoo kooba hadalkayga, walaalayaal. Hala sheergareeyo barnaamijkan. Soomaali meel kastoo joogto guuli iyo midnimaan leenahay. Xasan iyo waxa uu wadana, war waa ninkii yidhi daraad waxaan rabaa weriyaal hiraab ah, hiraab ah. Eeg, Soomaali kala saarsaaray, iskaba dhaaf Daarood, iskaba dhaaf Dir, iskaba dhaaf Digil iyo Mirifle, Hawiyihii bar waa ka tego. Wuxuu yidhi weriyaal hiraaba oo hiraab ah yaan rabaa. Waa qamiistii madaxtooyada ku marti qaaday, qadow u sameeyey, waa qamiistii u xoolo qalay. Weriyaal hiraab ahaan rabaahee iyagu waca aryaadha hiraabo. Waxaa waaye annaga meediyihii waana laga haystaa. Waxaan rabaa inaad meediyaha aad qabsataan oo aad kii juuq dhahana aad dhahdaan Etoobiyaanaad tahay, shisheeye kalkaalaad tahay. Wixii lacagna weydiiya. Meediyaha inaan qabsano lee buunbuuniyo oo dowladdu waxay qabata, balxay qabata dowladdu. Xasan hal mitro wadaa ma sameeyey, hal guri ma dhisay. Inuu wax xado maahane, wax xado, inuu wax xado maahane, tuug wax xado maahane. Bal maanta wax uu ku soo kordhiyay dalka maanta Xasan ha sheego, ma jirto. Inuu wax cado calooshiisa asaga islaamihii labada naagoodoo isfiirsaysa oo ayaguna mataqaana abaar ku soo koray, abaar kusoo mid waxayba gadaysay fuusta shidaahay la fadhiday meesha la yidhaahdo Dabakaaya Madow ay ku gadaysay ilmaha baabuurta caasiyada ahoo Xamar ka shaqeeyay, mataqaana shidaalka gadaysay. Dad saas noloshooda ay tay ahayd ay ahaayeen kulligood, macaa gabdhihiisa, macaa yeelkiisa, waa kuwaas gaajada hayso oo meel kasta taagan. Habrihii mid wuxuu yidhi ciidanka saadkiisa aada mas-uul ka tahay, shidaalka, raashinka. Markaasay raashinkii yiilo horena waa gadatay, bariiskii baasmatiga ahaa, saliiddii, timirtii, Ilaahay kuma sabadidee, muxuu ahaay, malaygii kulli ta gadatay. Waxay ku soo bedeshay bariiskan la yidhahdo car i kari oo kuuskuusan eed bariiskii ilmaha ciidanka lasii jira baasmati u ahay. Car i kariyo loorkii $18 joogay kusoo bedeshay. Markaasay ciidanku cuni la'yihiin. Ka warramo shidaalkii maanta lama hayo, shidaal lama hayo. Baabuurtii qaarkood ciidamadii qaranka waxa loo baaba'shaba taasaa koobka ah. Saadkaa go'ay, shidaalkaa go'ay, baabuurtii sidaasay shabaabka tukimaada ku qabsahayeen. Ka warramo wiilkiisa kale mashruucii oo kalluumaysiga Shiinaha lala soo galo u dhiibtay. Gabar waa midda aragtoo la taliyaha wasiirka laga dhigay arrimaha dibadda. Intay ku soo baratay la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda, gabar yaroo 16 sano jirto ilaa la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda tahay, xagee ku soo baratay? Qofka markuu la taliya uu yahay waa inuu qabiir ahaadaa, qabiir ahaadaa ugu yaraan 40 sano, 30 sano waa inuu shaqadaas ka soo shaqeeyaa. Wasiirka uu kula taliyaa wuxuuse wasiirka ogeyn u sheegaa. Laakiin 16 jir isku kaadihaysa in la yidhaahdo la taliya wasiira tahay, ka warram Ilahda ku dhaashay dulmiga la galay arag. Tii isaga uu dhalay Xasan Sheekh markuu isaga uu xil u dhiibtay, Ilaaha idinku dhaarshay, gabadha masaakiinta ah ee Xamar joogta ee baahi ku soo kortay, ee agoonnimo ku soo kortay, ee aabbaheed dhintay, ee hooyadeed intay suuq fadhiisatay yaanyo ku gadday, ee suuqaas ku soo dhabar adeegtay, ee iskool uga bixisay, ee jaamacaddii uga bixisay, ee iyadoo jaamacaddii ka baxday guriga joogta ee aan shaqada haysanin, ka warrama. Xasan gabadhiisu shaqada uu u magacaabay tartan ma u gashay? Gabadha miskiinta oo maamada saboolkaa ay dhashay iyo ayadu imtixaan maisla galeen? Ma fadhiisteen oo ma la yidhi tanaa ku guulaysta? Ma la yidhi? Waa maya. Anaa aabbaheed, anaa qaranka hayo waayo. Taas masaakiintana aabba u yahayo asaa kafaalo qaada. Maanta wax shaqaa kuma lahan. Tiisaa u daran Xasan uu dhalay, tii asaga uu dhalay ayaa u daran. Middaa masaakiinta ahna Ilaahay agtiisa waxay ka sugaysaa gacan, insha Allahu tacaala. Maalina waxaa imaan doona xaqa iyo baadilku, xaqu soo hari doono, baadilku uu bixi doono. Taasaa la gaari doona insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliya inta dhiban ee aan ogsoonnahay iska dulqaata, waa laga bixi insha Allahu tacaala. Annagaba waa kasoo tagnay guryahanagaan kasoo tagnay, guryahanagaan kasoo tagnay, magaaladii aan ku dhashaan kasoo tegey, uga soo tegay Xasan iyo wixii lamidan uga soo tegay. Waa laga bixi. Maantana uma darsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joogaa magaalo Soomaaliyeed.
Waxaan joogaa gurigaygii. Waxaa lay tusay inay gurigayga meeshaan inay tahay, dadka jooga ay dadkayga yihiin oo ay walaalo ii yihiin oon shisheeye iga ahayn oo aan ehel isu nahay. Sidaasaa la ii soo dhoweeyey maanta oo aan u joogaa Gedo u joogaa. Abaalka ay maanta reer Gedo igu leeyihiinna ma ahan waxaan qiyaasi kara, ma ahan, ma ahan, mana gudi karaba, mana gudi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha gudo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Barnaamijkan hala sheegeeyo kulligiin.